አያስወጣም። እኔ live መሆኑን አያስወጣም፣ አያስወጣም። እዚህ ጋር ምልክት አይደል እንዴ? ያ አየህ። Ilaa xalay baalku way dafirsan yihiin. Talo miyaa soo habaarayaan niyo inaan live kalaa la diidan yahay de yaa inoo share gareeya, bal inoo share gareeya ilmaadareyaal. Markaad waxoogee aan ku jiro ee dadku soo bataan ee la share gareeyo wuu fududaanaya. Ilaa xalay baalku way dafirsan yihiin. Talo miyaa soo habaarayaan niyo inaan live kalaa la diidan yahay yaa inoo share gareeya si dadku u soo bataan. Inoo share gareeya bal. Markaan muddo ku jiro waxaa laga yaabaa marka aan 10 daqiiqo ku jiro inuu fududaado laga yaabaa dolar inoo fududaado. Anu ma garanayo kolley. Waxaan kuli mataqaanaa khad fiican baan isticmaalayaa, wax iga siiya ma garanayo. Ya kolley codkayga haddii aad maqlaysaan idinka haa iisoo qoraya si fiican haddaad maqlaysaan. Halkaas waa uu buuxaa anteenku, waa full. Bal share gareeya. Cagan caadi ba lagu maqlaya, ma si fiican ba lagu maqlaya? Okay weeyaan. Ya waarinimada reer markaa taayadan kusii soconaynaa. Qofaan ku share gareyn. Kolley si fiican baa lay maqlayaa hadda. Si fiican baa lay maqlaya kolley, sooma? Ya. Inuu fiican yahay iminka. Halkan aan ka arkaya dee relationka. Ma ka baxayo, ma dib baan kusoo laabta? Me?
Si fiican baa loo maqlaya de kulley. Ah, hadda ma dhaamo sidii. Hadda u dhaamo sidii. Waar ilmaad reel, aad baad ii salaamaya. Kolley connectionka inuu xaggayga yahay iyo inuu xaggaa kale yahay ma garanayo. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley ujeeddadeedan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaynana waxa weeyaan cadaalad darrada baahsan ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ee ina Cagjar kula kacay deegaamada qaarkood. Inoo share gareeya bal. Sugata. Bal anu dul qaadananiyo waan ka baxay, kusoo laabtaa ya. Bal asxaabtan u sheergeliya horta, soo galaan asxaabtayda, soo galaan. Haddii codkooda si fiican u gaarayo waan iska bilaabanayna hawsha. Anigo khadka ayaa iga yara xun baa laga yaabaa, ilmaadareyaal. Kolley ha ii soo qora haddaad i maqlaysaan, si fiican aad i maqlaysaan, waanu ku maqlaynaa, ii soo qora. Haddii kale waan iskaga baxayaa. Kolley waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka gaadhsiiyo intaan asxaabta wada joogno. Inaan dhowr qodob ka gaadhsiiyaan rabaa oon ka hadallo cadaalad darrada baahsan in Cagjar kula kacay dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka uu wax siiyey maahee dadka kale uu faquuqay, uu ka saaray khadka, uuna waxba u oggolayn, inaan annaguna ka hadallo, inay Itoobiyana ballaadhan tahay inaan tusno oonu sheegno, oo aan maadaama aanu calankii federaalka ee Etoobiya aan hoos tegayno oon ka mid nahay dhul ahaan, dad ahaan, inaanu calankaas federaalka ka dhexeeya ee qoomiyadaha 48-ka qowmiyadood, 120-ka milyan ee Itoobiyaankii ay iskugu yimaadeen, inaan calanka toos aanu hoos tegno wax noo diidayaa ma jirto. Inaan xuquuqdayda calankaas hoos geyno wax noo diidayaa ma jirto. In aan sugno. Aad baan ku salaamaynaa Cabdisalaan Cusmaan. War waa kuwan asxaabtaydii. Haddaad i maqli weydaan waad ii sheegaysaan. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Cusmaan Wabar. Markaas inaanu ka hadallo oo dhibaatooyinka jira aanu soo bandhigno, innagoo isku duuban, waxgaradka iyo dhallinyarada, culamaa udiinka dhammaantood, inaynu ka wada hadallo oo aynu federaalka toos ula hoos tegno ujeeddadeennii iyo arrimaheennii oo dhanba. Kuwii innaga inaga mas-uulka ahaa een shalay soo doorannay ee baarlamaanka inoo matalayey ee dowlad deegaanka ku jiray, Weli wax wara kama hayno, wax nala dareena weli waxaan ka haynaa ninka la yidhaha Kamaal. Kamaal baan ka haynaa, weli ma hadlin, laakiin uu muujinayey dareen buu muujinayey in uuna raalli ka ahayn cadaalad darrada baahsan ee ka dhacday dowlad deegaanka. Intaas oo jeer baanu codsannay oo aanu federaalka tegnay oo aan u sheegnay cabashadayada horgeynay, sugaana lagu lahaa. Dhul aan uba qalmin degmo, dhul aan uba qalmin gobol, oon cashuurta bixin karin, oon dakhli ka soo xeroon karin, oon dadba joogin, oo jid soo mara iyo gaadiid soo mara iyo wax cashuur laga qaadaa midnaba ayna jirin, inta la qaado in dusha looga geeyo, waxaan u aragnaa uun in ciddan lagala cararaya ee u qalanta ee cashuur bixiyaha ah ee muwaadiniinta ah in nacayb loo qabo oo la faquuqayo. Ma garan karno waxaanu ku mutaysanay in loo diido. Ma garan karno waxaan ku mutaysanay inna loo diidadii. Xaqa baan u leenahay. Waxaanu haysanaa deegaan dakhli fiicani ka soo xeroodo, jidad fara badani ay maraan, wax soo saarka ku caana ah, intaasoo hay'adood ay degan yihiin ayaannu haysannaa. Waannu awoodnaa gobolkayaga inaannu dakhli fiican ka soo saarno oo bilic leh oo horumar leh oo kabayaasha dhaqaalaha leh oo jidadkii leh. Waannu awood. Wax noo diiday oo aan ka ahayn nacayb loo qabo beesha Gadabursi ma garan kara anigu. Waxaan leeyahay ina Cagjar, maanta laga bilaabo annaga cashuur nagagama tali kari kartid, deegaankana ka mid ma nihin, calanka nacaybka iyo faquuqa ku salaysanna annagu ma lihin. Calanka federaalka Etoobiyaanu qaadanaynaa. Haddaadna soo faragelisana, waxay shalay Arabku kugu sameeyeen wax la midaannu kugu samayni. Arabku shalay waxay kugu sameeyeen iyo waxay ku badeen wax la midaannu kugu samayni. Weliba markaasaa lagu odhani: "Tag inangumeed inangumeed ku dhalay, adiga iyo ayda aad wadataba, orodoo guri Ogaadeen ka shaqee." Ilaan shalay saasaa lagu yidhi. Shalay markaad Arabka doonatay eed kibirka ula tegtay iyo faquuqa iyo isirnacaybka aad ula tegtay, wixii kaa raacay waad ogeyd. Tag baa lagu yidhi inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, futadana xabad baa lagala dhacay, dhaawacaagiiyo miidkaagiina waxaa kuri mataqanaa si dhib yar baad ku soo guratay. Al'aankaana kama hadli kartid, futo aad leedahay. Maantana tii oo kalead raadinaysaa. Walaa cashuur baanaad noo soo dooni karin, walaa maamul baanaad waxaan kuri mataqaanaa ka hadli karin, walaa waxaad futada ku wadataan deegaan uu Gadabuursi leeyahay soo gali karin oo niman karin. Xaq baanu u leenahayna annagu inaannu ka hadallo xuquuqdayada oo aanu diidno wax aanaan rabin. Ma rabno. Nacayb baadna tustay, sharci naguma maamulaysa. Nacaybkaadna tustay mid la midaannu ku tusaynaa. Haddaa dastuurkii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo iyo mudnaantii ay kala lahaayeen deegaamadu aad noo muujin weyday oo aadna siin weyday, annagana naga heli maysid inaanu haye inshigaashi inaan ku nidhaano, inshigaashi, inshigaashi inaan ku nidhaano naga heli maysid annagana. Waxaad ka heshaanaad leedahay. Karis xun bay Soomaalidu tiraa, karis xun iyadna ku waxla. Wallaahi adaa ku waxla. Wallaahi anu waxaan deganahay deegaan Ilaahay i siiyey oo qurux badan oo dakhli leh oo ballaadhan ayaan deganahay, oo alaabta Dubay ka timaadaa 2 cishay intay soo socotaa aniga markaa way soo gaadhaa. Xuduud baan ku teedsanahay oo aan deganahay. Markaasaan weliba nabadgelyada damaanad qaadnay oona dhinacaynu kaa xigno aanu weli dhurwaa kaaga soo dhicin. Dadka ugu fiican ee ugu hoggaan wanaagsan ee kugu daba fayla ee ku maqla ee shuruucda iyo awaamiiraha aad meel marin kari weyday aad ku tijaabisa baan annagu ahayn shalay tole. Wax kastood meel marin kari weyda annagaad nagu tijaabinaysa, annagaa fulinayni. Wax kastoo cashuurta aad ku saa'idisaba annagaa fulinayni oo haye ku lahayn madaxweyne. Annagaad karaamo nagu lahayd, annagaad sharaf nagu lahayd. Annagana maanta inaad naqadiso ina Cagsharow waxaan u arkaa isirnacayb aad noo qabta annaga. Sababtii shalay tole wixii aad ku samayseen Jaarso waxaad ku samaysay uu ninku ku sameeyey ninka la yidhahdo Cabdiiley, le ogaadeen ubaa tiini, isku wada dhagaatiin gebigiinube, nacaybkaasaa idinku wada jiraa aad u qabtaan ummadda. Waxaad Jaarso shalay ku sameeyey cadaalad darradii Jaarso ay idinkaga tagtay Oromiya u gashay, tii tu lamidunbaad maantana waddaa. Xiniyo aan dhulkayaga ku ilaashanana Ilaahay waana siiyey. Itoobiyana ka mid baanu nahay. Cashuurtan dowlad deegaanka Soomaalida keenaynay un baanu ka leexinaynaa, aanu geenaynaa federaalka, central governmentiga Addis Ababa. Calanka federaalkuma toos hoos tegaynaa, council of toos u hoos tegayuunbu noqonaya. Waxaan kur mataqaana Addis Ababa gudaheeda ee noqon maayo mid waxaan kur mataqaana Ogaadeen ilka soo sifaysto. Deegaamada askarta futada cawlan leh inagumeedka aad keentay ee cagtu intaa leeg tahayna waad ka saaraysaa. Kuwa federaalku leeyahay imanaya, xuduudaha iyagaa ilaalinaya, shacabka nabadgelyadooda iyagaa ilaalinaya, amniga iyagaa sugaya. Adiguna dhulka aad ka dhalatay dee meeshaad ka soo jeeday, dhagax burtaad ka soo jeedaad tegaysaa, dee meelaad ka soo jeedad ku abtirsanaysa baad tegaysaa. Bal annaga dab nagu soo hindhis, bal sidii shalay tole orodoo Liyu Boolis noo soo kaxaysa annaga oo na soo gal. Ceeb baad nagala kulmi oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Taad Arab kala kulantay tuka xun baad nagala kulmi oo wallaahaya. Waananu ku ognahay beelaha aad isirnacaybka kula dhaqmayso inay yihiin Isaaqa iyo Gadabursiga. Si fiican baanu la soconnaa, aad iyo aad baananu u ognahay beelaha aad nacaybka u qabto eed isirbeegsanayso waa Isaaqa iyo Gadabursiga wey. Waxaasoo dhan annagoo og ayaanu haddana inshigaashee kulahayn. Inshigaashee waad qaadan weyde, way kaaga dartay, soo maaha? Wallaahi baanad imaamulayn, wallaahi baanad imaamulayn, oo bilaahi baanad imaamulayn, oo tallaahi baanad imaamulayn. Xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Gadabursi ee matalaadda kule ee Jigjiga joogana waxaan leenahay: war adeerayaal, war adeerayaal, waa laydin maqli waayey, waan ogahay. Laydinma joojinayo, waan ogahay. Codsigiinna lama qaabilayo, waan ogahay. Oo wallaahiya wadkayga saan u hubaan u hubaa inaan codkiinna la qaadayn. Inamadiinnaa yar ee matala deegaamada Gadabuursi, codkiinna laydinkama dhegaysanayo, anaa og. Waxaa laakiin laydinkaga dhegaysanayo eed ku aargoosanaysaan baynu ogaanaynaa. Aan tala isula nimaadno. Waxaynu kaga aargoosanayno Cagjar iyo qashaabirtiisa iyo dhidigiisa uu futada ku wato iyo addoomaha uu riixayo, waxaynu kaga aargoosanayna inu isweydiina haddaynu isku nimaadno. Tala nagula soo noqda. Shacabkii aad matalaadooda dhabarka ku sidateen ee Gadabuursi u yimaado waxaad ku tirahdaan: annaga waxba uu naga qaadan waayena Cagjar, maanta ku qanci mayno, maamul magaalaan idin siinayn. Annagu maamul magaalo maxay noo qabanaysaa? Maamul magaalo maxay annaga noo qabanaysaa? Waxba nooma qabanaysa annaga maamul magaalo. Annagu gobol baanu xaq u leenahay, dakhligiisana aanu soo saaranaynaa, inaanu cashuur bixiyo nahay oon horumar samayno oo aanu waxaan ku idhi annagu bilicda iyo quruxda iyo intaba aanu waxaan ku mataqana annaga nagu xidhanta. Haddaanu gobolkii weyno, dowlad deegaanka ka mid ma nihin. Ay cadaalad darradu ka jirto, uu faquuqu ka jiro, uu nacaybku ka jiro, annaguna ka mid ma nihin. Cid nagu qasbi kartaana ma jirto, cid nagu qasbi kartaay ma jirto. Xuquuqdayada aanu rabno ka gobol ahaan inaanu ka hadallo xaq baanu u leenahay. Arrinkan aad maanta samaysay in Cagjarow waa arrinkii aad kaga tegi lahayd eed ku dhiman lahayd weeyaan oo wallaahi. Deegaankana si fiican baanu isku wada naqaanaa. Maanta Afdheer baa soo ooyeysay, Afdheer ayaa soo ooyeysay. Ya kuwii aad shalay xabadda ula tegtay, ya ee aad maatidooda laysay, ee aad hooyooyinka laysay iyo odayaasha berimegediida ee Arabka ahaa, yaanad waxba siinin xataa. Ya adigoo noocaa u socdoo nacayb iyo waxaasi kugu jiraan baad rabtaa markaas inaad annagana maamusho. Annaga haddaadna qadisay, Ilaahay nama qadin, laakiin waanadna maamulayn, cashuur baanad naga qaadi doonin, askari aad wadataan deegaanka iyagana iman doonin, askari aad wadato ayaanan deegaanka iyagana soo galayn. War inoo sheergareeya, ilmaadeerayaan, intiina caqliga u saaxiibkaa inoo sheergareeya.
Dad muwaadiniina baan nahay, cashuur bixiyayaal ah, deegaanka u dhashay, waddanka jecel, nabadgelyada ka shaqeeya, dad waxbartay, dowladda u hoggaansan, xaq dhowra. Waxba waanu ku weyni, waxba waanu ku weyni. Adiguna wanaag annaga nagu maamuli maysid, waxaan kuri waxna nagaga qaadi maysid, cashuur nagaga qaadi maysid oo wallaahi ah. Dhammaan ummadda ka soo jeeda gobolka Harawo, ummadda Gadabuursi, mudaharaad aad u ballaadhan u diyaargaroobay ilmaadeerayaal. Dadka damiirkoodu nool yahay, waxaan looma dul qaadan karo. Addoonku sidiisuu ku moodaa. Waxaanoo kale waxaad u dul qaadanaysaan maaha. Meelo fara badan bay maanta mudaharaadadu ka dhacayaan, idinkuna ka mudaharaada, diida. Waxaan tusa inaydaan oggolayn, tusa oo diida oo codkiinna muujiya. Dhammaan intaad gacmaha isqabsataan calanka Etoobiya. Marka hore ma inagu ma Yaman baynu ku naallay mise Faransiis baynu ku naallay? Waxaynu ku naallay dowladda dhulka dowladda Etoobiya. Etoobiyanu ka mid ahay. Dowlad deegaanka Soomaalida, qoomiyadda Soomaalida la leeyahay, Soomaalinimadii dee waanu haysnaa, Soomaali bayraanu nahay, laakiin Etoobiya meeshaan doonnanu ka galaynaa, oonu cashuurta ku bixinaynaa, oo nidaamka dowladnimo la wadaagaynaa. Kan haddaan fahmi weynay guraca iyo xanuunka iyo caabuqa ku samaysan, waxaan toos baan central government u tegaynaa. Halkaasaanu ka dalbanaynaa ciidamada ammaanka ilaalinaya xuquuqdayada, caafimaadka, iskuullada, jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha, wax kasta federaalkan toos uga dalbanaynaa. Toos council halkaa toos federaalka hoos tagu noqonaya. Say Dirdhaba toos ugu hoos tagto, yaanu toos federaalka hor tegayna. Namana maamuli kartid, awood iyo xiniina nagulama maamuli kartid. Nimankaad wataa haddaad keentana, cashirkii shalay ay u dhigeen Arabku ku ka daran baa nuu dhigi. Wallahina Jigjiga la iskugu soo gali. Dadka waxaanu nahay maanta, haddaad garanayso nidaamka dowladnimo iyo ummadda qaabka loo maamulo, haddaad garanayso caasimadda magaalada Jigjiga dadka bilicda u yeelay baan nahay, dadka dhaqaalahooda geliyey baanu nahay, dadka dhistay baanu nahay niyo. In maanta qaabkaana loola dhaqmo ma ahayn. Qaabka aad noola dhaqmaysayna Cagjarow, qaabkaa inaad noola dhaqanto maanta ma ahayn. Qaabka duwan baad noola dhaqmi lahay. Xaquuqda iyadana inaad na duudsiiso oo aad meelo kale adigoo ka doonaya ujeeddooyin kale aadna dul mariso, xaq umaanan lahayn. Maantaad se arki doontaa, waad ka shallayn doontaa. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa dhallinyarada damiirkooda iyo caqligoodu fiican yahay, waxaan inaadeer wax la qaadan kara maaha. Kani waa inangumeed isirnacayb idiin muujiyey, aan waxba idiin oggolayn, cadaalad darrada biyo dhigtay. Intii hadduu Alla yidhaahdo ay wax imanayaan, awoodaheenna iyo ujeedkeenna intaynu ururineen meel isku nimaadnan tale iska weydiinno, inaynu federaalka toos ugu gudbinno oo dowladda federaalku ina soo kala dhex gasho dhibaatooyinka jira, inay dowladda federaalku ina soo kala dhex gasho oo dhulka Gadabuursi uu leeyahay ee dowlad deegaanka ka tirsan inayna maamuli karin Cagdheer, Cagdheer inayna maamuli karin. Annaga nama maamulayaan nimanaan cadaaladba garanayn, oon sharciba garanayn, oon kala dambaynba garanayn, oo iimaanku intaa ka soo horreeya, oo isirnacayb muujinaya. Inaad waxaasoo kale annaguma ismaanaan lahaynba maanta ina Cagjar baaba waxaan kuri maanta dee idinku waxaan kuri intuu wax idinka dhinac kale dee u jeedsani. Wallahi ismaanaan lahayn oo billahi ismaanaan lahayn. Waxaan lahayn xuquuqdiinna waxaad leedihiin Cagjar idin duudsii maaye, fartu idinka saaray baan islahay. Farta ayuu idinka saarayaa baan lahayn. Ma fahanti? Marka ilmaada rayaal, Cadnaanow, waan ku soo qaban insha Allah. Cadnaan, xildhibaan Cadnaan, waan ku soo qaban naader, waan ku arkayaa. Inoo share gareeya, bal inoo share gareeya. Marka maanaan sugayn taasoo kale inaader in lagu sameeyo maanta.
In faquuqna loola yimaado oo nacaybna loola yimaado. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaan waraystay maanta oon wacay. Wallaahi sidan annagu ka nahay bay ka yihiin. Inaan waxba laga dhegaysanaynin anna waan ogahay inaade oo wallaahi uma samri karno, umana dul qaadan karno, annagoo cashuur bixiyaal ah, annagoo caasimadda Jigjiga dadka bilicda u yeelay ah ee dhaqaalahooda ku fangareeyey. Jigjiga bacdaa lagu xaarayay. Anu reer Jigjigaana, anigu reer Jigjigaana waan ku dhashoon u dhashay waddanka. Way uraysay. Dadka bilicda u yeelay ee dhistay ee dhaqaalaha geliyey ee dabaqyada dhaadheer ku leh ayaanu nahay. Waa deegaankaygii weeye. Maanta in haddana aanu weyno xuquuqdaanu lahayn oo meelo ayna dakhli bixin karin oo 5 qof iyo 10 qof ay ku nool yihiin oo waraabuhu galo ay dacwadu gasho, in degmooyin loo magacaabo, waxaan u arkaa anigu taasi in ay tahay nacayb, inuu meeshan isir nacayb ka jiro oona nidaam dowladnimo ka shaqaynayn. Taasumaan u arkaa, wax kale uma arko. Haddii ay sharci jiro ay kala dambayni jirto, xuquuqda ay leeyihiin ummaddan Gadabuursi baa farta laga saari lahaa. Meele aan jirin baad la doonateen. Laba gobol baa loo qaybinaya, meelaan laba gobolba u qalminba laba gobol baa loo qaybinaya. Maxaa laba gobol aad u qaybini? Way qadayaane, waa barakacayaane, way gaajoonayaane. Dhulka aad sheegaysaan ee leediin laba gobol baa nuu qaybinaynaa, maxaa yaalla ood laba gobol ugu qaybinaysaa? Maxaad u haysaa dhulka aad sheegaysa degmooyinka u magacawday, tuulooyinkan magacda jin kale ya ee geedaha magacdoodii leh ee degmooyinka u magacawday? Dakhliga halkay ka soo saarayaan? Qaar jidadbaan marinba, qaar bayna jidadba marinba, qaar buna gaadhiga raashinka sidaa ya ee FCR-kii una tegi karin una gali karinba. Bal addoonkan ummadda dhibaya eeg, bal faquuqa iyo nacaybka aad ku salaysan tahay ummadda ka dhadhicinaysaan eeg. Ilmaada reer waxbaan qaybinay baad leedihin ummadda nacayb. Maanta waxaan leeyahay anigu ina Cagjar waxba muu qaybin iyo golaha kabineetku nacayb bay laakiin ummadda dhex dhigeen. In la isbeegsado, in xukuumadda waxaan kuli mataqaana lagu kala baxo, in ay waxaan kuli meeshan cimri dherer buu ka raadinayaa, malaha waa sii dabayshanaya, waa ka tegayaa meesha, waa sii dabayshanaya. Cimri dherer baad ka raadinaysaa baan filayaa meesha ina Cagjarow. Mana sii joogaysidoo wallaahi ah meeshan dee meel aad leedahay maaha, gurigii hooyadaa ku dhashay maaha, magacaabis baad ku timitay, al'aankaas kubeelgaadh baad tahay, waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Waxaana imanaya mid danaha shacabka ya iyo deegaamadaba intaba si fiican u garanaya oo ay ogoshahay. Xoogna kusii joogi maysid. Ta kale labaad maaha faral dee Itoobiyana waanu kala hadlaynaa annagu, Itoobiyana waanu kala hadlaynaa, maaha faral in aan waxaan kuhi mataqaanaa dee 34 sano waxaan kuhi ya intii ay dowlad deegaanku hana qaadayba ya intii ka soo dambeysay waxaan ku idhi Iid, madaxweyne Iid, ninkii Isaaq, intii ka soo dambeysayba ya dee adeer annaga Ilaahay naguma xukumin dee inaad waxaan ku ihi maamul aan isku hoos fadhiisana xaaraanaba oo cadaalad darradan baahsan iyo waxaan dee waxaan ku ihi mataqaanaa meesha ka dhalato. Marka tolkay waxaan kula talin lahaa Gadabursi weyne meel kasta uu joogo, ilmaadeerayaal, reer Ilaahay dhaqaale siiyey oo ballaadhan baa tihiin, reerka magaalada Jijiga ugu bilicda fiican ayaa tihiin, reer deegaamale baa tihiin, reerka xuduuddaa ku teedsan baa tihiin ee Ilaahay ka taxadaray. Ciil iyo cidhiidhi uma qabno. Ina Cagjar haddii uu noocan maanta cadaalad darrada uu sameeyey, aragtidiisa weyaan isagay la noqotay. Innaga laakiin maxaa inoo yaalla? Innaga waxaa inoo yaalla in aynu maamulkiisa faraha ka qaadno, go'aan isla qaadanno, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo odayaasha aqoon-yahanka intaan isla qaadanno go'aan iyo talo In aynu faraha ka qaadno. Inoo share gareeya, ilmaadareyaal, inoo share gareeya. Inaynu faraha ka qaadno oo aynu central government, federaalka toos, xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed aan toos ugu gudbinno cabashadeenna iyo codsigeenna, aan toos ugu gudbinno. Waxaanoo kale wax loo dul qaadan kara maaha, inadeer. Wax ragla sii joogi karana maaha, wax rag u adkaysan karana maaha. Shalay baynu arkayna cadaalad darrada baahsan uu kula dhaqmeeyey ummadda dowlad deegaanka ka mid ah, uu faquuqayay odagan. Maantana waad arkaysaa waxa la samaynayo. Waxaynu codsigaynu la nimaadno ee aynu ula nimaadno ina Cagjar iyo xulufada la halmaala, waxaba yaraatay aan ka helinay ma jirto. Waad ogtihiin idinkuna, wax aan ka helaynaay ma jirteen, maadaree. Waayo, tixgelin kuma lihin agtiisa. Innaguna inaan cashuur bixiyayaal noqonno, cashuurta inaga qaado. Markii horumar dowlad deegaanka uu u yimaado ee wax la samaynayana, ee deegaamo la magacaabayo oo degmooyin la magacaabayana, in layna qadiyo oo wixii dheef ah laynaga qadiyo xaq inooguma laha. Haddaynu haanidhano, addoon baynu noqonaa de, waxaynu noqonaynaa de addoon bini aadan baynu noqonaynaa dee, addoon bini aadan baynu noqonaynaa. Taana inaan qaadana xaq uma lihin. Nimanka damiirka leh ee caqliga leh ee waxgaradka ah, waxaa meesha ka socda si fiican bay u fahamsan yihiin. Dhallinyarada way wada diidan yihiin, waa inay muujiyaan, laakiin waxba ma samayn karo. Xadhig hadduu la yimaado, Jigjigoo dhan baanu ka mudaharaadi. Wallahi abley baa laysla dhici oo soor baa laysla dhici oo feesh baa laysla dhici. Wallaahi sharci hadduuna qofku kugu maamulayn, waad saa doontaad uga dagaalami kartaa. Ina Cagjar xoog ummadda kuma maamuli karo iyo xeelad isagu leeyahay kuma maamuli karo. Sharciga iyo dastuurka Etoobiya ee lagu maamulo qoomiyadaha Etoobiya yaa lagu kala dambeeya, lagu kala socdaa. Ninka xoog rooni ma jirto. Hadduu sharciga ku dhaqmi waayo, cagdheer buu noqonayaa, mid ogaadeena oo cagdheer ya oo gabareeya ayuu noqonayaa. Halkaasuu joogsanaya bannaanka, dhegta salkeeda lagu dhufanaya, cid looga habranaya ma jirto. Waxaani karaamo male, xushmad male. Ta kale labaad, waxaan garan waayey goortay nala colloobeen annagu reerkani. Ina Iley baanu ogeyn, Cabdi Iley baan ogeyn wuxuu samaynayey. Ina Cagjarkanaanu arkaynaa annagu ogaadeen abaalkaanu u gallay bini aadan u gallayba ma jiro. Haddaan taariikhda dib u raacno, wallaahi wabilaahi watallaahi, ogaadeen abaalkaanu u gallay cid u gashay ma jirto. Sababtoo markii Isaaqu xabadda futada kala soo dhacay, Islam soo gashay, labadii xere ugu waaweynaa qaxootiga Dharwanaajiya oo barraa nuu furnay, iyagii maatidu, iyagoo maatidooda degta ku sita oo cagtu intaa leegtahay oo hungurigu intaa leegyahay, oonu halkan fadhiista oonu ku haynay oonu ku badbaadinay oo bartaa ay deganaayeen, oo nidhi looma gali karo, hantay leeyihin lagama reeban karo. Maalinkii la soo gelayay Boorama, hantay leeyihin xataa lagama reeban karaan nidhi. Faraha laga qaado dadkan maatida wata. Waxaan abaal ma laha dee. Weligii annagu haddaanu godabuursinahay reer kamaanaan godoboobin, wallahi baanaan ka godoboobin. Reer kastaba la saaxiib baanu nahay. Waayo ummaddaas aad aragtay ee diblomaasiyadda ah, ee aqoonta leh, ee caqliyadda leh, ee halkaa joogta, ee ummadda sida fiican ula dhaqanta wey. Idinku laakiin waxa aad madaxdiinana ay ummaddan Gadabuursi ku faquuqayso, wallahi waa cadaawadaad dhiganaysaan. Wallaahi xuduudna waanu ku naallaa, niman halisa baanu nahay annagu, niman xuduud yaalla oo xuduudda ku teedsan oo halisa baanu nahay, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Saadna moodaysaan ma nihin. Hadday nabaddu faraha ka baxdo, wallahi idinkaa Ilaahay u yaabi. Wallaahi tu la kala qarsanaya maaha. Wallahi idinkaa Ilaahay u yaabi, wallaahi inaad waddankaba ka cararaysaan. Adeerow, faquuqa naga daaya. Nimankiina ogaadeenow, faquuqa naga daaya, hunguri xumadana joojiya. Deegaanka waa la wada leeya, waa la wada degan yahay. Ina Cagjarna waxaan leenahay, war si xun baad samaysaniyo, si aan raggu samayn baad samaysay. War ragga umaad cadaaladayn, ina Cagjarow. War cadaalad ma taqaanid. War waxaan xaq u lahayn aan kaa mudnayn namaad siin. War deegaanka keliya ee maanta bixiya baanu nahay, waxaan kuri mataqaanaa cashuurta ugu horreeya baanu nahay. War deegaanka keliya ee waxaan kuri wax soo saarka ugu horreeya baanu nahay. Waa kii Abiy soo booqday uu ka hadlayay. Abiy Axmed waa kii yimiday Lafa Ciise ya Ee ka hadlay deegaamada ay, waxaan kuri mataqaanaa, ay degaan gobollada qaarkood ayay Awbarre iyo, waxaan kuri mataqaanaa, Sheedeer iyo Lafa Ciise iyo Dharwanaaje iyo Gogti, Jaare, Xeregeel, Gubyarey, intuba ay ka dad badan yihiin. Hadday population noqoto, gobollo dhan baan qarinaynaa. Saas xabadda sigaarkaa marka Jigjiga saa uga soo baxdo, dab uma qaadanaysid. Taniyo inta laga gaadhayo, waxaan kuri mataqaanaa, yaa Ayshaca laga gaadhayo, Ayshaca Dawanle inta laga gaadhayo, wallahi dab uma qaadanaysid. Dadkus waa cidhiidhi, saas isu haystaa. Maxaan ku weynay markaa in maadeerayaal, maxaan ku weynay in maanta xuquuqda iyada la aaso oo la qariyo oo la yidhaha umaba qalantaan, maamul magaalaan idin siiya? Yaa magaalo, maamul magaalo u baahan? Maamul magaalo, maamul magaalo, maa macnaa maamul magaalo? Annagu maamul magaalo uma baahnin, consulna uma baahnin. Waxaan u baahannahay gobol. Gobolkii oo dhammaystiran xaq baanu u leenahay. Waanu weynay, wallaahi baanaan ka mid noqonayn oo bilaahi baanaan ka mid noqonayn. Calankana waa laga siibi, cashuurna laga qaadi maayo, federaalkana toos baanu hoos tegaynaa. Intaa wixii ka baxsan ee sharci darreed noola timaadana, xabad baanu iskaga kaa celini. Sidii shalay deegaamada Carab lagaaga mamnuucay, yaa deegaamada Gadabuursina lagaaga mamnuucina, Cagjarow. Horena waxaan ku uhi Jaarso halkay martayna waad ogeyd, Jaarso halkay martayna waad ogeydeen, waynu ogeyn, si fiican baynu ogeyn. Jaarso halkay martay aaway? Sow lama faquuqin ummaddii Jaarse ee gobonnimada lahayd, ee sharafta lahayd, ee dakhliga lahayd, ee maalka lahayd, ee dhaqaalaha lahayd, ee bilicda, ee magaalada Jigjigaba shidanaysay, ya ee xadaaradda ahayd, ee ilbaxda ahayd, ee cashuur bixiyayaasha ahaa? Maxaa lagu faquuqay nimankii Jaarso shalay tole? Sow isirnacayb ma ahayn? Isirnacayb soo ma ahayn wixii lagu faquuqay shalay tole? Tii Jaarse lagu sameeyey unbaa maantana Gadabursi in lagu sameeyo la rabaa. Marka waxaanu ogaanaynaa annagu in ay sheekadani sheeko tahay daarodisiam ah, ya inay sheekadani tahay sheeko daarodisiam ah oo meel kale ka socota, ya oo aan dirkanba la ogolayn dee, inaan dirkanba la ogolayn. Bal waxbaanu eegayno baadhi, saasunba noola muuqataa dee. Jaarsaad shalay faquuqaysay ood ka saartay, Jaarso yaad shalay ka saarteen. Waxaa ku soo xigay haddana Arab baa ku xigay. Arab baa haddana shalay la laayay. Maxaa lagu laayay masaakiinta Arab iyo shacabkii Arab? Maxaa lagu laayay? Hooyooyinkii iyo maatidii iyo odayaashii birimagedeeda ahaa ee Arab dacawaley maxaa lagu laayay? Yaa isweydiiyey? Kibir soo kuma hadlayn inta dadka kibir baa lagu laayay, soo maa dadkaas? Ilaah baan idinku dharshay. Ina Cagjarow, ina Cagjarow, dadkaa kibir baad ku laysay, adaana ka dambeeyey. Isir nacayb aad u qabto beelahaasi baad ku laysay. Way soo dhaaftay, annagaad maantana nagu socotaa, maantana Gadabuursi baad ku socotaa. Wax kale ma rabtid, waxaad doonaysaa dhaqankaagana waanu garanaynaa inay dadku bannaan baxaan, xabadaan ridi aad tiraahdo, ta ka dhalan doontana iyo waajibaadka. Haddii Jigjiga kugu soo geli weydo, ibnu xaaraamin baaba nahay wallaahi. Haddii Jigjiga bartankeeda ka bilaabi weydo, wallaahi oy ka safar noqon weydo meesha furin, waayo kala dambayntii iyo sharcigii adaa lumiyey. Annagu xaq baanu u leenahay, ummad xuduudda degan baanu nahay, xuduudda Somaliland ummad degan baanu nahay. Xaq waxaanu u leenahay nabadgelyada in laga baryo annaga, in adiga kaa barina maaha. Wallaahi xaq baanu u leenahay, xuduuddaa intaa leeg baanu deganay annagu. Adaa ugu liita, adiga ayaa ugu liita. Haddaad sharciga ilaalin weydo oo xuquuqdii ay deegaamadani lahaayeen ee ummaddan ka soo jeeda Harawo ay lahaayeen aad farta ka saari weydo, annagu kaama amar qaadanayno, annagu kaama amar qaadanayno. Inaa Cagjarow, annagu kaa amar qaadan mayno, cashuurna ku siin mayno, inaad madaxweyne tahayna kuu aqoonsani mayno, buuri baanu kugu tufaynaa. Yaad ma maxoog baad nagu maamuli markaa? Arab oo jufa baa shalay toleed xoog ku maamuli weydey, Arab baad shalay tole maamuli weydey. Ilmaadeerayaal, ii sheergareeya, ii wada sheergareeya intiina. Aad baan kuu salaamaya inaadeer boqortooyo aqoon-yahan nagaad, aad baan kuu salaamay. Xoogna lagu maamuli maayo.
Kaana amar qaadan mayno. Haddaannu intii hore dowlad deegaanka Soomaalida ka amar qaadan jirnay oon ahayn cashuur bixiyayaal, cashuur bixiyayaal aanu hayn daacad ah, dalka iyo deegaankaba u daacad ah, maanta daacad uma nihin deegaanka, daacad uma nihin, kamana amar qaadan doono ku taliyo ah, ku madax xafiiseed ah, ku askari ah, ku aad soo dirsatay, kuwan gurigu intaa leegyahay, ku ay cagtu intaa leeg tahay, midna ka amar qaadan mayno. Waxaad samayn kartaana ma jirto. Haddii ay dhaafaan xuduuddooday shacabka handadaad ku sameeyaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanu soo dhaafnay dhowr jeer baanu soo dhaaf, tii Lafaciisaanu soo dhaafnay oo tii Xerogeel ka dhacday baanu soo dhaafnay. Wallaahi ta dhagahaad faraha gelin doontaa. Wallaahi magaalada Jigjiga bartankeeda caasimadda ah, wallaahi toos loogu kala guuri, wallaahi. Waayo ixtiraamkii iyo kala dambayntii iyo akhlaaqdii iyo nidaamkii dowladnimo ina Cagjar baa ka baxay oo musuq la yimiday. Waa tuug, shacabkiisuu khaayimay, shacabkiisuu khaayimay ina Cagjar. Waa eex, waa musuq. Adigaa ka dambeeya waxaasoo dhan. Idloot, ዘረኝነት፣ ሙስና አንተ ነህ። ይሄ ሁሉ ያመጣ ሰውዬ አንተ ነህ። ዘረኛ qaadan mayno annagu. Markaa waxaan kaa qaadanaynaa ma jirto. Waana lagu gafay. Haddaanu xuquuq lahayn ba xuquuqdaydii lagu gafay. Haddaanu nidaam dowladnimo iyo kala dambayn lahayn baa lagu gafay. Haddaanu cashuur bixiyayaal lahayn baana lagu gafay. Haddaanu hormuudka, waxaan kuri mataqaanaa, gobolka Faafan ahayn baa na lagu gafay. Annagu ina Cagjarow, waxaan kuri mataqanaa, waxba kaa dhegaysan mayno. Mustafa Cagjarow, wax aan kaa dhegaysanna ma jiro. Waad dhegaysan doontaa codkayga oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Wadkayga saan u hubaan u hubaa Mustafa Cagjar inay toos u dhegaysanayso codkayga. Wax alla waxaba yaraatay aan kaa dhegaysanayna ma jirto. Waxaan xaq u leenahay markaan kaa helo ayaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo sharciyadda aanu ilaalinaynaa. Markaasaad imaamuli kartaa aniga xuquuqdaydu markaad buuxiso waad imaamuli kartaa markaad xuquuqdeeda fartay ka saarto. Laakiin xuquuqdaadii baan duudsiyaya, cashuur bixiyana waad noqoni oo intan kuu soo doontaan cashuur kaa qaadi. ውሻ የተረገመ ውሻ ማን ያን yaad ka qaadaysaa markaa? Cidaad ka qaadaysaa ma jirto. Dee ina gumeed iyo ina gumeedku keenaye yaa dhaboolaqa annaga gini naga qaadi maysid. Adaana ka baxay, adaana cadaaladdii lumiyey. Waxaan leeyahay ummadda Gadabuursi ee sharafta leh ee karaamada leh, waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah, waxbartay, cilmiga leh, sharafta leh, ee mishiinka dhan ee dowlad deegaanka ku socda ah, ilmaadeerayaal, waxaydaan xaq u lahayn ha qaadanina. Xuquuqdiinnuu duudsiyey, jiritaankiinnuu dafiray, ummadnimadiinnuna oggolayn. Isirnacayb iyo faquuq buna inagu wadaa. Inay wax inoo kordhaan oo magac iyo teetar aynu qaadanno ninkani ma ogola ina Cagjar. Xalku muxuu yahay? In aad aqoon-yahanka, dhallinyarta, waxgaradka, golaha dhaqanka, in aan shir deg dega iska nimaadno, wax iska weydiinno. Kow, in calanka laga dejiyo, waxaan kuli mataqaanaa, deegaamada Gadabuursi. Laba, in federaalka dacwada loo gudbiyo. Saddex, in la codsado ciidamo ammaanka ilaaliya in la keeno dhulka Gadabuursi degan yahay. Waayo hadduu dhibaato la yimaado, uu la soo galo kuwii injirta lahay, liyuwii wixii la soo galo, annagu xabad baan la dhacaynaa. Wallaahi xabad baan futada kala dhacaynaa. Wallahi tii Arab ka dhacday baa tuka darbaana ka dhacaysa. Wallaahi intaaba inaad codsataan ood federaalka u gudbisaan oo inaan ka amar qaadanin, waxaan kuli mataqaanaa, wax dambe oo ay leeyihiin. Qofka isku askariga uraya ee isku xariifiya dhulka Gadabuursigana sujuudda ka toogta. Inamada yara naqana Gadabuursiga shalay sujuudda laga tooganaya lahaa, magta qaato, raalli ahaada, way naga dhacdee. Halkaa intaad kaga dhufataan uskaga uska kudha, halkaa intaad kaga dhufataan waxaan qaata ku dhah gidaafadda. Kibir baan leedahay ilaa ma karin. Odayaasha caqliga u saaxiibka ah maaha kuwan la hadlayno, kuwii dee dhaboolaqa ahaa ee gunnada qaadan jiray, koofiyadda iibaanta la wadan jiray maaha. Kuwa damiirkoodu nool yahay, Dhallinyarada aqoonta leh ee damiirkoodu nool yahay, aqoon-yahanka damiirkoodu nool yahay, siyaasiyiinta damiirkoodu nool yahay, intiina waa inaad ka shaqaysaan idinkoo la kaashanaya xildhibaanada matalaadda shacabka dhabarka ku sida ee codkooda la maqli waayey, ee waxay xaq u lahaayeen halkaa loo soo saari waaya miiska. Waxaan aaminsan in badan oo innaga inaga mid ah waxay dhaliil ku haysaa oo dhaliili doontaa nimanka xildhibaanada. Waar nimaadeen awood ma laha nimanka xildhibaanadu, wallaahi lama dhegaysanayo oo bilaahi lama dhegaysanayo. Ha dhaliilina nimanka xildhibaanada ah ee ka soo jeeda, waxaan kuri mataqaanaa, deegaanka Gadabursi ya toddobada xildhibaan ee xaggaa ka soo jeeda. War in adeer lama dhegaysanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama dhegaysanayo. Markaa ha dhaliilina, culays aydaan arkayn baa saaran, pressure baa nimanka lagu hayaa. Marna waan kaa tayo badanhay baa loogu hanjabayaa, marna anaa kaa gobollo badan baa loogu hanjabayaa, marna cabinet-kan u badannahay baa loogu hanjabayaa. Marka ha dhaliilina, laakiin go'aan cad baynu iskula imanaynaa dhammaanteenba, waynu ka fadhiisanaynaa yixirkan yixirku dhalay ee cadalqaataha ah, ee maxishoodaha ah, ee bilaa sharafta ah, ee bilaa karaamada ah. Hoggaan uma noqon karo ummaddan degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warqad baanu gudbin, haddiina laga qaban waayana waan u sheegayna, haddiina laga qaban waayana oo laga soo saari waayo ciidanka isaga ka amar qaata dhulka Gadabursi laga soo saari waayana, ta ka dhacda annagu kuma jirno. Federaalka nooskeena, xafiiska waxaan kuli mataqaanaa militariga Etoobiya, xafiiska federaal booliska Etoobiya, maxkamadda sare ee federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska waxaan kuli mataqaanaa ay qusayso o dhan, xafiiska nabad sugidda Etoobiya, intaba waanu u gudbinaynaa waraaqaheenna, fartaynu ka saarayna. Wixii intaa ka soo baxa ee ka soo kordha waynu iska celinaynaa. Shalay baad ogeydeenoo ay Arab isku yar xariifyeelo la yidhaah loo dowladeeyo, waa ti boodhka lagu afuufay. Jabayey, kabtaydii mee, qorigaygii mee, cagtaydii dheerayd mee, dhuusaye baa ka dhacday. Barr cabaad ayay tollaayey carar hebelow aye, waa tii wixii dhacay aad ogeydeen. Waa jufo bay ahayd, weliba Arab ma ahayn, Arab jufo ka mid ay ahayd wixii dacwaley dhoobada afka u geliyay 400 waxaan kuli mataqaana leefay. Tii oo kale ayay rabaan. Waa inaad ka tashataan ayahiin iyo mustaqbalkiina ummadda Gadabursi ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, inaad isku mowqif noqotaan, inaan nimada dhidiga ee meelaha la qayila ee kuwa waxaan kuli saraakiisha isku sheegay iyo kuwa wasiirka isku sheegay iyo meelaha la qaqayila ee iska dhigaya wax kale, addoon baa taan leeyahay. Anu dadkaaga ku biir, qadiyadaada iyo hadafkaaga iyo horumarka deegaanka ka hadal, sida wax loo qaybsanayo qayb ka noqo, ummadaadana la aragti iyo la damiir noqo. Ha ka leexan. Haddaad ka leexato shaarkaa lagaa saari, wiil yaroo qarmuun oo cidlada joogun baad noqoni oo tolkii dhinac uga baxay oo bilaa sharaf oo bilaa karaama ah. Xildhibaanada matalana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, waan ognahay culayskan idinku taagan ee idin haysta inaynad waxba ka qaban karin, laakiin dareenka aad qabtaan shacabkiina kula noqda, shacabkiinii kula noqda, shir degdegana gala, shir degdegana gala. Inaan ka yarayna Cagjar waa inaan ka yaraya shalay tole un waxaan kuli mataqaanaa halkan xerooyinka UN-ta socday ee waxaan kuli cawlaa ee bartan u taagnaa weeye. Kii wax laydinku dhiibin weeyeen oo baahanoo cagtu intaa leegtahay dee waxba reebi maayo, sharaf garan maayo, kuwana xaqula garan maayo, kuwana mudnaan la garan maayo, kuwana horumar iyo waxaan kuli bilicda iyo wax soo saarka ka shaqeeyay garan maayo. Suu doona waa kaa yeelaya. Innagana waxay noo yaallay tallaabadii noo taallaynu qaadanaa. Dhammaanna aad baan intii halkan soo gashay ee gacanta kaga dhacday. Kolley waa markii ugu horreysay ee waxaan kuli mataqaanaa iminka aan live soo galo. Inta hore TikTok iyo meelahaas baan soo gelayay, aan soo galay weeyaan. Marka aad iyo aad baan idinka waxaan kuli mataqaanaa mahad celinaya intaad waqtina siiseen. Kolley waan ku soo noqon doonaa hadduu Alla idhahdo, hadday ii suuro gasho ilaa caawa hadduu Alla idhahdo waan kusoo noqon doonaa. Ya aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya dhammaantiin, ummadda sharafta leh ee karaamada leh, meel kastoo aad joogtaan. Fiidyaha duubta qaada, wareejiya, daaqadda uga geliya nacaybka iyo waxaan ku xanuunkaba iyo caabuqaba, daaqadda uga geliya gunta guntu dhashay. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kolley caawa hadday ii suuro gasho waan kusoo noqonaya.
Khadka haddii codku xataa laftigeeda aad maqli weydaan, caawan si fiican iskaga hagaajinaya. Dhammaantiin aad baa idiin wada salaamaya, ilmaadareyaal. Salaam boqortooyo, tolkii layga beerow, guuliyo gobonimo.